Asalaamu calaykum walaalayga qaaliga meelba adduunka joogtay, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad iyo aada idin xiisa asxaabteeda, walaalayga jeclahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba iisoo weydiiseen wicitaanka. Oh my God, saa dhamma ii jeceshiin, aada ugu mahadsantihiin. Runtii weligii nolosheeda ma dhicin YouTube-ka inaa halaan ka maqnaado, wax kasta i qabsado, xaalad kasta aa galo, yacni farxad, murugo, wax kasta i qabsato, YouTube-ka halaama ka maqnaanin. Laakiin hadda sababta ugu maqanayo waxay tahay sababo awgeeda, yacni sababo oo yacni oo khaas ii ah dartiisa, ma fahanteen? So hadda waa soo laabtay. Welcome back asxaabteeda, aadan mahadsantihiin mar walba dhiirigelintiina, garab istaagiina oo ku mahadsantihiin. Insha Allah wixii maanta ka dambeeyana waxaa rajeynayaa updatekeena sideena hore inaan kusoo laabano. Teeda kaleetana mar walba ani waxaa jeclahay dhiirigelintiina, commentigiina qurux badan, ducadiina. Ramadaanna maasha Allah bisha ugu dambeeya ugu kheyrka badan oo ku jira. Ilaahay abshirtaana waafajiyo, kheyrka Ilaahayna waafajiyo. Qof walba sinidiis jeceshahay Ilaahay subxaana watacaala ha u yeelo, allahuma aamiin. So asxaabteeda, idinkana waxaa rabaa mar walbo ina igu dhiirigelisiin. Maalmahan culeys yara iska dareemayay, so I don't want inaan ka hadlo ama maxaa la dhahaa aan sharaxo. Ani waxaa bartay markay wax igu dhacan uu la soo ordi jiray, waxaa imaan jiray YouTube-ka, saanaa dareemaya, kanaa dareemaya. Laakiin hadda waxaas dhan waa iska dhaafay. So marka waxayga dhan soo xaliya, waxaa jeclaa inaan idina hor imaado anigoo faraxsan, anigoo oo qanacsan, anigoo, ma fahanteen? So insha Allah wax walba kheyr. So asxaabteeda, teeda kaleeto farxad, alxamdulilah, waa faraxsanahay. Waa ogeedeen walaalkii macaana ii imaaday, waqti aa wada qaadanay, farxad, isfahan. Runtii adduunka ma aragtay, qof walbo si marka is aragtiin ama isku soo dhawaatiin, waxaa noqonaysiin dadka waxaa isma fahmayaan, waa isdagaalayaan, because kala meel dadku soo koray ka hadlaya, walaalaha oo qof walba meel kusoo koray oo isfahmi jirin. Telefoonka kaleeto markay isku imaadaan laba waaye: inay isfahmaan, isku soo dhawaadaan, iyo inay isku dhacaan, ay kala tagaan, because isfaham daro darteeda. So aniga walaalkay macaan aad iyo aad isku fahanay, aad iyo aad isku soo dhawaanay. So maxaa la dhahaa, xiriirkeena wuxuu noqday wax walba inaa u noqdo as anigana wax walba oo ii noqdo, walaal, saaxiib, yacni everything, ma fahanteen, oo ii noqday. Ilaahay ii diisto. Haddana mar dhow rabaa inoo baxo, insha Allah Ilaahay nabad ha ku geeyo. So bixitaankiisna aad iyo aad iyo aad walwal igu haysa. Ani dadka waxaa ahay hadda wax ka walwalayo, so waxba ma qaban kari. Niyadeedana waxay noqonaysaa 50-50, maanta dhan waa walwalsanaanaya. So fikirkii dhanaa meesha iga baxayo. Horta taas waaye, ii soo duceeya Ilaahay inuu qalbigeyga yacni ii dejiyo, because waxa waa la qabsaday. Awal cidlaa dareemi jiray, wehel maa haysane, waxaa dhihi jiray oo maxaasaan adag u tahay kaligaaga, oo maxaa Ilaahay deysto ilmahayga keligeyga ma ihi, laakiinse walaal dhanka walaaltinimada ayaa ka hadlaya. So waxaa dhihi jiray maxaa saas u tahay, laakiin hadda alxamdulilah waxaa haystaa walaal boqorkeyga ah, garabkeyga ah, wehel iyo ah, wax kasta iyo ah. Ilaahay ha ii deysto. So aadna waa u jeclahay, adduunka hortiisa qof walba waxaa ka jeclaa inaan u sharaxo, because how much aan jeclaa walaalkay, Ilaahay ii deysto. So intaasna taasaa ku mashquulay, dhankaasna meeshaasaa ku mashquulay. Haddana Ramadaana iska ahayd, isku diyaarinta guurita ah, isku diyaarinta yacni alaabtiisa, arooritaanka, waxaa magaalada inaa geeyo, waqti lasoo qaato, yacni routine waa duubi karaa, wax kasta waa diyaari karaa, laakiin waxaa rabay aad inaa ugu dhawaado walaalkay, waqti la qaato. Marka insha Allah hadda kadib wixii ka dambeeyo waxaa dhici doonto routinekeena waxyaalo badan coming soon. Beri waxaa rabaa inaa idinka surprise idinku sameeyo, maxaa la dhahaa, inaa idinka yacni ya waa arki doontiin insha Allah. So kheyraa idin rajeynayaa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Channelka woo dhintay, dhimasho caadi oo dhintay, ma fahateen? Viewskaa dhihin, watch timekaa dhihin, wax kasto woo dhinteen, subscribe-kaa dhihin. So hadda waxaa rabaa inaad soo kicisiin. Anina waxaa sameynaya soo laabasho qurux badan oo wax cusub Inaan la imaado insha Allah waa rajeynaya. So idinkana waxaa rabaa dhiirigelintii, mar walba waa dhiirigelintiina. So ya channelkan hala kala kiciyo, subscribe-na dhaha, share gareeya. Dee samiiradiina waaye. I hope, waxaan rajeynayaa si ani aa idinku xiisay, idinkana inaa ii xisteen. Ilaahay ha idin sharfo dhammaantiina. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin. Insha Allah haddana meelaa u socdaa, muuqaalka inaan sii dheereeyo marabo. So muuqaalada kale soo socdaan insha Allah arki doonaa. Aadaa umahadsantiin guys. Bye.